Warkii hore war soo dhaaf. Hub aruursigii ugu weynaa ayaa ka socda duleedka magaalada caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Kooxda TPLF iyo kooxda kale ee OLA loo soo gaabiyo ayaa dhammaantood ujeedkoodu yahay qabsashada magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, muddo ay ku sheegeen inay ku kooban tahay 48 saacadood. Dhinaca kale, waxaa heegankii ugu dambeeyey la geliyey ciidamadii militariga, kuwii booliiska intii joogtay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey oon halkaas idinkaga hayo magaalooyinka la kala qabsaday, halka ay dagaaladu marayaan iyo Abiy Axmed oo khiyaanadii ugu weyneed u maleegay qowmiyadda Amxaarada hal sabab darteed. Haddaba maxay tahay khiyaanadaas? Sidayse ku suurta gashay in maanta ay TPLF gacanta ku hayaan magaalooyinkii ugu waaweynaa ee dhinaca Amxaaradu lahayd? Qodobadaas ayaan qaarna idiin faahfaahin doonaa, qaarna falanqayn doonaa. Balse inta aan u gudagelin, fadlan marka koowaad muuqaalka like saar, sii share garay adigoo saaxiibadada la wadaagaya. Waana idinkaga mahad celinayna inta badan aragtiyada aad qaybta fariinta noogu reebtaan iyo sida aad muuqaaladeenna u like garaysaan oo ay muujinayso heerka ka helitaanka ee warbixinada aan halkan idinkugu baahino. 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa si aada u kacsanayd xaaladda dagaal ee ka taagan gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaana laga baqayaa in xilligan qalalaasuhu uu gaaro mid ka mid a meelihii ugu adkaa qalalaasaha Itoobiya. Wax badan ka ogow sagaalka jabhadood ee isku haysta inay ridaan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa tan ugu weyn ee xilligan ay sida weyn qowmiyad kasta u dooneyso inay dhabarjebin ku samayso dowladda. Qaar badan ayaana xilligan u muuqda kuwo kasoo horjeestay Abigii ay shalay taageerayeen. Sagaal kooxood oo dowladda Itoobiya ka dhan ah oo ay ku jirto TPLF ayaa isku raacay inay samaystaan isbahaysi ka dhan ah maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintan ayaa cadaadis hor leh saaraysa ra-iisul wasaaraha, iyada oo mucaaradku ay ku sii siqayaan qabsashada caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Balse xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay inay ka guuleysan doonto ayna sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto kooxda mucaaradka ah ee TPLF. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo bartiisa Facebook maalin ka hor ku qoray hadal u muuqda kicin dad shacab ah ayay shirkadda Facebook ka saartay kadib markii ay ku eedeysay in ra-iisul wasaaruhu ku xadgudbay mid ka mid a sharciyadii ugu waaweynaa ee ay Facebook lahayd. Laba ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee xilligan kasoo horjeeda dowladda waa OLA iyo sidoo kale TPLF. Dhammaantood qorshahooda ayaa ah in xilligan ay kasoo horjeestaan dowladda. Dhinaca kale, kooxaha kale ah OLA iyo ADM ayaa iyaguna ah kuwa xilligan qorsheynaya inay isbahaysi cusub samaystaan. Isbahaysigan oo lagu magacaabo United Front of Ethiopia Federation Federalist and Confederalist Forces ayaa sidoo kale ka mid ah TPLF. Dowladda ayayna dhammaantood doonayaan inay la dagaalamaan. Hal sano kadib, Abiy Axmed way ku adkaatay inuu soo afjaro dagaalada holcaya Itoobiya ka taagan. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo BBC da la hadlayay ayaa waxaa wax laga weydiiyey su-aalaha ku saabsan isbahaysiga cusub, isaga oo aan weli jawaabo rasmiga ka bixin. Laakiin kooxaha isbahaysiga samaystay ayuu ku sheegay inay saxiixdeen heshiis maanta oo Jimco ah, iyaga oo doonaya inay shaaciyaan ugu dambeyn go'aankooda. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa kulamo la yeelanaya wasiirada cusub ee dowladda ra-iisul wasaare Abiy. Afhayeen u hadlay jabhadda Oromada ee OLA loo soo gaabiyo oo BBC da la hadlaya ayaa BBC u sheegay in isbahaysigan cusub ay dhammaantood ka wada shaqayn doonaan sidii loo ridi lahaa xilligan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa kuwee kooxaha kale ee haatan kusoo biiray isbahaysiga? Kooxaha kale ee isbahaysiga kusoo biiray ayaa dhammaantood waxay yihiin kuwo qorsheynaya in dagaal aan loo kala harin ay bilaabaan, waxaana ku jira kooxa dimuqraadiyadoon, waa dabcan kooxaha dimuqraadiyadoonka ah ee Canfarta, dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ee Agow loo soo gaabiyo, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xoreynta dalka ee Benishangul Gumuz, waa dadka lagu magacaabo Benishangul Gumuz, ciidamada xoreynta dadka Gambela, xisbiga dimuqraadiga ee Kimant iyo kooxda xoreynta Sidama iyo sidoo kale kooxda iska caabinta ee gobolka Soomaalida. Haddaba awoodaha tirada badan ee TPLF ku dagaalamayso waxaan barnaamijkan si gaara ugu eegi doonaa: maxay doonayaan OLA iyo TPLF? Maxayse TPLF iyo OLA kala yihiin? Ciidamada xoreynta dadka Tigray ayaa loo soo gaabiyaa, waana TPLF. Waxaa la aasaasay sanadkii 1975-tii, xilli boqolaal milyan oo qof oo ku nool Afrika iyo Bariga Dhexe ay dalbanayeen isbeddel iyo xorriyad.
Dadka dalbanayay isbeddelka waxaa ka mid ahaa dhalinyaro Itoobiyaan ah oo ku noolaa gobolka buuraleyda ah ee Tigray. Keliya sanad ka hor xilligaas, Haile Selassie ayaa ahaa boqorkii ugu dambeeyay ee Itoobiya, waxaana uu dilay qaar ka mid ah saraakiishii waday kacdoonka ee dhiirigelinayay kooxda TPLF, isaga oo soo rogay xukun adag. Haddaba dhinaca kale, waa tuma OLA? Inta badan waxaad warbaahinta ka maqashaan OLA ayaa jebisay dowladda, OLA ayaa la heshiisay TPLF, OLA ayaa dagaallo culus wadaa. Haddaba waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa OLA waa koox noocma. Kooxda Xoreynta Oromada ayaa loo soo gaabiyaa oo OLA la yidhaahdo. Waa xisbi siyaasadeed oo Itoobiya laga aasaasay sanadkii 1975-tii, waxaana aas-aasay dhalinyaro ka soo jeeda beesha Oromada oo ah tan ugu ballaaran ee waddanka Itoobiya degta, iyada oo ujeedkoodu u ahaa inay gaaraan isku tashi ayna sidoo kale muddeeyaan dagaalkooda. OLA oo sanadkii lasoo dhaafay ka goosatay garabka hubeysan ee OLF ayaa 30kii sano ee lasoo dhaafay dowladda Itoobiya kula dagaalamaysay galbeedka iyo koonfurta gobolka Oromiya, waana koox inta badan heshiis la ah xilligan TPLF. Haddaba OLF iyo OLA maxay wada doonayaan, qorshahooduse muxuu yahay? Dagaalyahanada Guerrilla ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi ayaa la dagaalamaya dowladda. Ciidamada xoreynta Oromiya ee OLA ayaa sheegay in dadkeeda ay dhibaato ku jireen wax ka badan qarni. Waa halgan hubeysan oo ay xilligan ku doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan waxay ugu yeereen gumaysiga guracan ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku wada qowmiyaddooda. Dagaalada ayayna iyagu yihiin kuwo safka hore uga jira. Dhinaca kale, waxaa xilligan xaaladii ugu dambeysay oo adag ku jirta magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, iyada oo ciidamadii ugu badnaa xilligan magaalada la geeyey. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana xilligan magaalada geeyey ciidankii gaarka ahaa, kuwii madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamadii koofiya casta ay lahayd dowladda Itoobiya. Colaadda Itoobiya ee xilligan ayaa ah mid aad u daran. Xoogaga Tigrey ee la dagaalamaya dowladda ayaa dhinacooda sameeyey hubeyntii ugu weynaa, iyaga oo qorsheynaya gelitaanka caasimadda Addis Ababa Itoobiya, walow aysan xilligan doonayn xilli waa dabcan inay xukunka la wareegaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa BBC du wax ka weydiisay ujeedkooda ugu weyn, wuxuuna sheegay inaysan doonayn in uu iyagu xilligan talooyin siiyo ama uu waddanka ka tala bixiyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay sheegeen in xilligan uu yahay nin iyaga gumaysi ku haya. Taasina waxay keentay in kala shakiga ugu weynaa uu Itoobiya ka taagnaado muddo. Dowladda ayaa waxa ay bilowday ballaarinta ciidamada, iyada oo meelaha ugu waaweyn ee magaalada la geeyey ciidankii ugu badnaa si loo adkeeyo ammaanka caasimadda Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha ayaa dadka shacabka ugu baaqay inay adkeeyaan magaalooyinkooda si dagaalku uu usii xoogeysto, walow weli ay cabsi weyn jirto. Magaalooyin badan ayaa xilligan laga qaxayaa. Sababta ugu weyn oo laga qaxaya ayaana in dagaalku sii xoogeystay. Sii xoogeysashada dagaalka ayaana keeni kartaa in Addis Ababa oo magaalooyinka ugu horumarsan Afrika ka mid ah ay xilligani burbur gasho, waana tan ugu weyn ee uu ra'iisul wasaaruhu u dagaalamayo, maadaama dagaal aan waxba laga heli karin xilligan. Haddaba yay dani ugu jirtaa in Itoobiya dagaal gasho iyo in burbur weyn uu ka dhaco? Dhammaan qowmiyadna kuma qanacsano in dagaal ka dhaco Itoobiya, laakiin haddana dhammaantood waxay doonayaan in dagaalkan ay hal dhinac uga soo wada jeestaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyaga oo qorsheynaya in ciidamadoodu ay noqdaan kuwo dagaalka ku guuleysta. Marka saaxiib, marka aragtidaada eegto dhinaca daawadayaasha ayaan ka hadlaynaay, dagaalkan xoogeysanaya maalin maalinka ka dambeysa iyo sidoo kale ciidamadan qorsheynaya in ay dabcan dowladda qaarkood garab siiyaan oo waa dabcan dhinaca qowmiyadaha kale, qaarna ay doonayaan in dowladda ay kasoo horjeestaan oo dhammaanba la jibiyo. Xalka ugu muhiimsan ee maanta Itoobiya u baahan tahay muxuu yahay? Waa xalka ugu muhiimsan ee Itoobiya maanta xal ku heli karto, dagaaladana lagu soo gabagabayn karo waa xalkii. Dad badan ayaa waxay arrintan cabsi ka muujiyeen in magaalada ay noqon karto mid gebi ahaanba burbur gasha. Qowmiyadihii dhammaa ee ku noolaa waddanka ayaana dhammaantood ilaa iyo 8 qowmiyadood taageero ka helaya kuwii kale, dagaalka ayayna xilligan safafka hore uga jiraan. In dagaalka safafka hore laga galo oo lasii xoojiyo, dad badan waxay u arkaan inay arrintani tahay caqabad aad u weyn.
Aadna u cabsigelin karta dadka kala duwan iyo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku nool. Saaxiibayaal, guud ahaan qaybtan oo ahayd qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Qaybtan qaybta kale xigta ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.